Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tebinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku maqli doontaan hadduu Rabi idmana waxaa ka mid ahaa xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, iyadoo maalintii ugu dambeysay ee xaaladda dagaal deganeeyd kadib jab xooggan oo lagu geystay Canfarta galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Daymeed, sidoo kalena saldhigyo muhiim ahaa laga qabsaday. Haddana waxaa jirta cabsi xooggan oo laga qabo in dagaal xooggan mar kale halkaasi ka qarxi doono, iyadoo oo jab xooggan loogu geystay maleeshiyaadkii Canfarta, mar kalena ay dib isku soo uruursanayaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa walaac xooggan ka muujinaya wadahadalada dhowaan lagu soo kala tegay ee Ankara ka dhacay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo Soomaaliya laga cabsi qabo in ay jiraan heshiisyo markaasi si qarsoodi ah qalinka loogu duugay, balse shacabka laga dhaadhicinayo in markaasi Soomaaliya ay meel adag ka taagan tahay qadiyadda dhulka iyo badda iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Iyo sidoo kale Itoobiya oo ciidamadii ugu faraha badnaa markaasi soo bandhigtay, kuwaas ooy ugu magac dartay Ciidanka Difaaca Bariga Afrika, laakiin la aaminsan yahay in ciidamadaasi ay u adeegsan doonto Soomaaliya in si xoog ah ay uga hesho badda iyo markaasi danaha ay ka leedahay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreyso warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro halkan saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeena iyo macluumaadkeena idiin soo gaadhaan, siina sheergareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa shir lagu dhexdhexaadinaya uga qabsoomay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Shirkan oo dowladda Turkiga ay soo qaban qaabisay, sidoo kalena ay ka shaqaysay isku keenka dhinacyada iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa midmadowga labada dowladood u dhexeeya, ayaa waxauu ka dhacay magaaladaasi Ankara. Walow wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in meel adag uu ka taagan yahay, sidoo kalena uuna gorgortan ka geli doonin madax bannaanida dhulka Soomaaliyeed. Inkastoo la sheegay in labada wasiir aysan si toosa isku hor fadhiisanin, balse si gaar ahaa kulamadoodu ay u dhaceen ouna dhexdhexaad ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga. Waxaa lasoo warinayaa in ugu dambeyn shirkay uu kusoo gabagaboobay in ballan kale la qabsaday, taasi oo dhici doonta Disembar oo hal bil oo keli ah ay nooga hadhan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga walaacsan yahay in madax bannaanida dalka Soomaaliya lagu xadgudbi doono, iyada oo sidoo kale cabsi xooggan laga muujinayo in shirka dambe ee loo ballansan yahay loo gacangelin doono dhulka Soomaaliyeed iyo sidoo kale baddaba dowladdaasi Itoobiya. Itoobiya oo iyada xeelad iyo xoogba ku raadinaysa sidii ay bad Soomaaliyeed u heli lahayd ayaa waxaa u suurta gashay in ay Soomaaliya heshiis ka ogolaato, kaasi oo markaasi ayna si toosaas ku hor fadhiisanin sida xogaha lagu helay, laakiin ay jiraan markaasi dabacsanaan badan oo ka muuqata Soomaaliya markii loo fiiriyo sidii hore iyo halkii ay ka istaagtay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer kusoo celceliyey in marnaba gorgortan ayna ka geli doonin madax bannaanida iyo dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana aynan ogolaan doonin intaa ka dhulkooda ka mid ah aysan Itoobiya soo geli karin. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya mar walba waxa ay ku adkaysanaysay in hadday Itoobiya rabto in wadahadal lala galo, islamarkaana la wada fadhiisto, dhinacyadana ay isku imaadaan, in ay ka laabtaan saxiixii dhowaan horaantii sanadkan ka dhacay magaalada Addis Ababa ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale hogaanka maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Iyadoo taasi ay Soomaaliya ku adkaysanaysay, waxa ay ogolaatay in markaasi wadahadal ay furaan, iyadoo weli aysan ka laabanin Itoobiya saxiixii dhex maray iyaga iyo maamulka Somaliland. Taasi waa ta walaaca xooggan ay ka muujinayaan shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena.
Ay u arkaan in dowladda Soomaaliya ay shacabka uun dejinayso iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, balse ay jiraan xogo hoose oo markaasi sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dadka iyo shacabkuun dhoolatus ay u sameynayso, balse hoos ahaan markii la fiiriyo ay ogoshahay wadahadal kasta iyo heshiis kasta oo dowladda Itoobiya la gasho, sidoo kalena ay ogoshahay in badda iyo dhulka qaybo ka mid aha ay markaasi kula heshiin karaan ama ay siin karaan. Dowladda Soomaaliya ayaa horay waxa ay u sheegtay in ay ogol yihiin sharciyada iyo qaanuunka gobolka Geeska Afrika u yaala, kaasi oo dhigaya in dowladaha qaarkood haddaysan lahayn xeeb ama bad markaasi ay ka kiraysan karaan wadamada markaasi jaarka la ah, taasina ay Soomaaliya ogoshahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladdaba horaantii ay iskudayda Itoobiya ka samaysay dhanka Somaliland ay si weyn uga wada kaceen, sidoo kalena wadamada reer galbeedka qaarkood ay ku taageereen dowladda Soomaaliya in madax bannaanidooda aan lagu soo gudbin. Dowladaha sida weyn ugu ololeynayay Soomaaliya waxaa ka mid ahaa dowladda Turkiga ee hadda isku keenaysa dhinacyada, islamarkaana rabta in heshiis iyo xal rasmi oo waara laga gaadho qadiyadda baddaasi iyo dhulka markaasi muranka dhaliyey, iyo in rabitaanka Itoobiya loo fuliyo oo ah in ay bad hesho. Dowladda Turkiga ayaa hadda waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fulaysaa sidii ay Soomaaliya uga dhaadhicin lahayd in ay bad qayb ka mid ah siiso dowladda Itoobiya, waana tan walaaca xooggan ay ka muujinayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo meel weyn ka taagan, sidoo kalena ka hor imaaday heshiiskii maamulka Somaliland ay la galeen dowladda Itoobiya. Dhanka kale, isla Itoobiya ayaa waxay diyaarinaysaa kumanaan kun oo ciidamo ah, kuwaas oo loogu magacdaray Ciidanka Difaaca Bariga Afrika. Ciidamadan Itoobiya ay soo bandhigayso oo kumanaan kun oo askari ah ayaa waxaa lagu sheegay in ay difaaci doonaan Bariga Afrika, islamarkaana ay ka hortegi doonaan caqabad kasta iyo kooxaha argagixisada ee gobolka markaasi dhibaatooyinka ka geysta. Ciidamadan oo sida la sheegay ay heshiis ku yihiin dowladaha Kenya, Burundi, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya ayaa waxaa laskagu keenay dalkaasi Itoobiya, waxaana tababar u soo xirmay, kadibna muuqaalo markaasi dhoolatusa lagu soo bandhigay magaaladaasi Addis Ababa. Ciidamadan ayaa waxaa loo diyaarinayaa, sida la sheegay, in ay ka shaqeynayaan wax walba oo dhibaato ku ah gobolka Geeska Afrika in ay ka hortegi doonaan. Laakiin wararka iyo xogaha kale aynu helayno waxa ay sheegayaan in Itoobiya ay markaasi u diyaarinayso, hadday Soomaaliya wadahadal iyo waanwaan dhexdooda la dhiga ay diido, in si xooga ay ku adeegsan doonto, islamarkaana ay ciidamadaasi u isticmaali doonto, iyada oo dhowaan la filayo in ciidamada howlgalka ee ATMIS ee gudaha dalka Soomaaliya ku jira ay ka bixi doonaan, kadibna Soomaaliya ay noqon doonto mid baylaha oon awood badan lahayn ama markaasi tabar ay iskaga celiso ama ay u barbardhigto dowladdaasi Itoobiya. Ugu dambeyn, galbeedka gobolka City, inkastoo maalinkii u dambeysay ay degan tahay xaaladda galbeedka gobolka City ee dagaal, haddana waxaa jirta mar walba dagaal laga cabsi qabo in halkaasi uu ka dhici doono, iyadoo muddooyinkii u dambeysayba ciidamada deegaanka Soomaalida ay ahaayeen kuwii weerarada geysanayay, islamarkaana ku ekeenayay saldhigyada iyo goobaha muhiimka ee Canfartu ay ku sugan tahay, kuwaasoo ku guuleysanayay, ayaa hadda waxaa laga guulaystay dhul aada u badan Canfarta, islamarkaana laga bixiyey. Waxayna Soomaalidu hadda qarka u saaran yihiin saddex magaalo oo kale ah Cundhuufo, Dan la Helay iyo Garbaciise oo markaasi ay dul kulaalayaan. Waxaana saacad walba iyo waqti walba oo inagu soo aadanna u suurtageli kartaa in ay gudaha u galaan magaalooyinkaasi, kadibna ay ka saaraan maleeshiyada Canfarta. Shacabka galbeedka gobolka City ayaa mar kale waxaa u muuqda rajadoodii ahayd in mar kale ay arki doonaan Degmooyinkii dhowaan laga soo barakiciyey ee dhowrka ee loo gacan geliyey Canfarta oo mar kale dib ay u qabsan doonaan. Dadka rayidka ee galbeedka gobolka City ayaa waxa ay naawilayaan in mar kale ay ku hoyan doonaan guryahoodii iyo boosaskoodii ay ku lahaayeen magaalooyinka Garbaciise, Cadeyto, Cundhuufo iyo Dan la helay, oo hadda si weyn ay Soomaalidu ugu dagaalamayso. Waxaana mar walba oo dagaal fooda la isdaro Soomaalida iyo Canfarta ah ay guushu soo raacdaa Soomaalida. Kadib jabkii xoogganaa ee Canfarta lagu geystay, saldhiggii Madaxriyaadna lagaga qaaday, waxay Soomaalidu u muuqdaan inay yihiin kuwa Garbaciisa ku dhaadhici doona, iyada oo dagaalkan uu noqday mid aan dhammaad lahayn, sidoo kalena una dhammaad yeelan doonin, sida ay saraakiisha Soomaalida qaarkood ay sheegeen, ilaa saddexdaasi ama afartaasi degmo mar kale gacanta lagu soo dhigo. Soomaalidu waxay sheegeen afartaa degmo markay gacanta ku dhigaan kadib uun in ay xabadda iyo weerarka joojin doonaan, balse intaasi ka hore ay sii wadi doonaan dagaalka iyo sidoo kale weerarada ka dhanka ay ku ekeynayaan goobaha iyo magaalooyinkaasi ay ku sugan yihiin maleeshiyadaasi Canfarta. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.